الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون، موعدنا في هذا اليوم ان شاء الله تعالى مع الحق السابع من سلسله الحقوق في الاسلام، الا وهو حق الارحام. Waxaynu maantana in shaa Allahu tacaala qaadan doonaa xuquuqdii laynagu lahaa mid ka mid ah. Xaqaasi waxa weeyaan xaqa la yidhaahdo xaqul arxaam, xaqa qaraabada. Al arxaam waa qaraabada. Qaraabadaasi ha ka soo jeedaan dhanka aabbaha ama dhanka hooyada ha ka soo jeedaane. Weliba qaraabada waxa u horeeya labada waalid. Xaqa qaraabada dad badani wakhtigan aynu joogno way fudaydsadeen oo way dayaceen oo way jareen qaraabadoodii. Laakiin xaqa qaraabadu islaamka dhexdiisa aad buu u weyn yahay. Waxaa Ilaahay qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay ka cabsada, sidoo kale qaraabadana iska jira inaad goysaan, ay wattaquu alarxaama an taqtacuuha. Xadiisulqudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi: Qofka qaraabada xidhiidhiya waan xidhiidhinayaa, qofka gooyana waan goynayaa. Waxaa Ilaahay qaraabada u ballanqaaday qofkii xidhiidhiya inuu xidhiidhinayo. Haddaad qaraabada xidhiidhiso, khayr oo dhan baa Ilaahay ku siinayaa, wanaag oo dhan baa Ilaahay kuu xidhiidhinayaa. Haddiise qaraabada aad goyso, khayr oo dhan baa Ilaahay uu kaa goynayaa, wanaag oo dhan buu kaa jarayaa. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Idan xaqa qaraabadu aad buu u weyn yahay Ilaahay agtiisa. Haddaba qaraabadu xuquuq waaweyn oo fara badan bay inagu leedahay. Waxaa ka mida kow, an nasilahaa, inaynu xidhiidhinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa aati da lqurbaa xaqa. Qofka qaraabada ah sii xaqiisa. Xataa miskiinkii iyo musaafirkii iyo waa laga soo horraysiiyey. Waa amar Ilaahay: wa aati da lqurbaa xaqa, sii qofka qaraabada ah xaqiisa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyasil raxima. Qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Qofka mu'minkaa baa kolkaa qaraabadiisa xidhiidhiya. Hadduuse qofku qaraabadiisa gooyo, iimaankiisii waxbaa ku si ah, ma hagaagsana iimaankiisu. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sii dhimanayey, dardaarannadii uu bixiyey waxaa ka mid ahaa: arxaamakum arxaamakum, qaraabadiinna iska ilaaliya, qaraabada xidhiidhiya, qaraabada ha goynina. Dardaarankaasuu bixiyey. Idan waxaa laynaga doonayaa, ayuha almu'minuun, qaraabadeenna inaynu xidhiidhinno. Soo booqasho hadday tahay, hanuunin aad hanuuniso, khayrka iyo wanaagga aad u tilmaanto hadday tahay, hadyad aad siiso, hoodii iyo waxbixintii oo aad ugu roonaato, wixii aad ku dhaanto, inaad ka warhayso, inaad u naxariisato oo aad u dabacsanaato, inaad hadal wanaagsan kula hadasho, bariidadii, weji furfurnaantii, ixtiraamkii iyo wax alla wixii dadku ay u yaqaanaan silatul arxaam, waa inaad ku dadaashaa. Qaraabada xidhiidhinteedu, walaalayaal, waxay sabab u tahay maalkaagu inuu kuu bato, arsaaqdu inay kuu ballaadhato, cimrigana in lagu dheereeyo. Labadaa shay haddii aad doonayso, in cimrigana lagu dheereeyo, arsaaqda ama dakhliga ku soo gelayaana uu bato, waxaad ku helaysaa qaraabo xidhiidhintaa. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raxima. Qofka jecel in arsaaqda loo ballaadhiyo, qof kastoo inaga midi uu jecel yahay dakhligiisa iyo cuudkiisu inuu bato, uu u ballaadho. Sidoo kale qofka doonaya in cimrigana dib loogu dhigo, loo dheereeyo, oo ama si xaqiiqi oo dhaba cimrigii ha loogu dheereeyo ama ha loo barakeeyaba cimrigiisa, labadaba way noqon kartaa dheerayntaasi, qofka doonaya arrinkaa ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Xadiid kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man axabba an yumadda lahu fii cumri wa an yuzaada lahu fii risqih falyabara waalidayhi walyasil raxima. Qofka jecel cimriga in loo ballaadhiyo, loo badiyo, iyo in arsaaqda loo kordhiyo oo loo ballaadhiyo, labadiisa waalid ha u samafalo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Qaraabo xidhiidhintu waxay sabab u tahay Ilaahay taageeradiisa inaad hesho, tawfiiqda iyo nasriga inaad hesho, maciyada Ilaahay inaad hesho, adduun iyo aakhiraba waad u aayaysaa, waad ka faa'iidaysaa qaraabo xidhiidhintaa. Silatu larxaami sababun lidukhuuli aljanna. Xidhiidhinta qaraabadu waxay sabab u tahay jannada inaad gasho.
Waxa u weyne aynu raadinaynaa waa inaynu jannada gallo. Qaraabo xidhiidhintaasaad ku helaysaa. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo oo sifaynaya ahluljannaha: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Ahluljannuhu waa kuwa xidhiidhinaya wixii Ilaahay amray in la xidhiidhiyo, waa kuwa qaraabadoodii xidhiidhinaya. Nin reer miyiya ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aal aada u qiimo badan weydiiyey. Wuxuu weydiiyey camal jannada u dhoweeya, naartana ka fogeeya. Waa su'aal qof kastoo mu'mina ka guuxaysa. Maxaa janno kuu dhowaynaya, maxaase naarta kaa fogaynaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay afar shay, afar arrimood haddii aad la timaaddo, jannadiina waad u dhowaanaysaa, naartiina waad ka fogaanaysaa. Arrinka ugu horreeya, tacbudullah, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-a, waxna la wadaajin maysidoo shirkiga waad iska ilaalinaysaa. Arrinka koowaad ee aad janno ku helaysaa, naarna kaga badbaadaysaa, inaad Ilaahay keligii caabuddo, shirkigana aad iska ilaaliso. Arrinka labaad ee aad janno ku helaysaa, wa tuqiimu salaa, salaadaad oogaysaa oo si qumaati oo saxa aad u tukanaysaa. Arrinka saddexaad ee aad janno ku helaysaa, wa tu'ti zakaa, sakadiina waad bixinaysaa. Arrinka afraad, wa tasilu raxima, wuxuu yidhi qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Saddexda hore waaba arkaantii islaamka saddex ka mid ah: shahaadataynkii, salaaddii, bixintii sakada. Waxa afar uu kaga dhigay xadiidkan oo uu yidhi jannaad ku helaysaa, naarna waad kaga fogaanaysaa, qaraabadii inaad xidhiidhiso. Xuquuqda qaraabadu ay nagu leedahay waxaa kaloo ka mid ah inaynu ka war hayno oo haddii ay tahay hanuun iyo khayr dadka aad u sheegayso, iyaga inaad ugu horraysiiso. Sadaqad iyo waxbixin hadday tahay, iyaga inaad ugu horraysiiso. Hadiyaddii sidaasi leeg, duco haddii aad samaysato sidaasi leeg, mar walba iyaga inaad qadinto, iyaga aad ka warhayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Waxaa Ilaahay yidhi wixii wanaaga ee aad bixinaysaan waxa siisaan marka u horraysa labadiinna waalid, kadibna qaraabadiinna. Idan waa inaad qaraabada la ogaataa sadaqadda iyo waxbixinta aad samaynayso, waayo cid walba iyagaa kaga mudan. Sadaqadda aad siisaa waana kuu sadaqo, waana qaraabo xidhiidhin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Miskiinkaa caadigaa sadaqadda la siiyaa waa sadaqaduun. Wa calaa di lqaraabati ithnataani sadaqatun wasila. Laakiin qofka qaraabada ah sadaqadda la siiyaa waa laba isugu jirtaa, laba iska saaran tahay, laba isisaara weeyaanoo waana sadaqo, waana qaraabo xidhiidhin. Ayuha almu'min, waxaa la doonayaa haddii qaraabada arrinkeeda aad ku liidatay, haddii qaraabada xaqeeda aad fudaydsatay, inaad xaqeeda ilaaliso oo amarka Ilaahay aad qaadato oo aad tidhaahdo: Ilaahay oo amarkaagii waan maqlay, waanaan ateecay oo sidiisa ayaan u fulinayaa. Qaraabada inaad xidhiidhiso oo aanad goynin ayaa waajib kugu ah. Qaraabada xidhiidhinteedu waa faral, waa waajib, goynteeduna waa xaaraan, bale dembiyada waaweyn baabay ka mid tahayba. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله.
Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda qaraabadu ay nagu leedahay anlaa naqtacahaa mahma kaanat alasbaab, inaynaan goynin si kasta ha noqotee, xataa iyagu haddayna gooyaan inaynaan goynin, haddayna xumeeyaan inaynaan xumaynin. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabada xidhiidhiyaa maaha ka qaraabada u abaalguda ee markay xidhiidhiyaan xidhiidhiya, marka ay gooyaanna gooya. Walaakina alwaasila aladii idaa qatacat raximuhu wasalahaa. Qaraaba xidhiidhiyaha dhabtaahi waa ka marka ay gooyaan isagu xidhiidhinaya. Waxay dadkeennu u badan yihiin inay yidhaahdaan markay wanaajiyaan unbaan wanaajinayaa, markay xidhiidhiyaan unbaan xidhiidhinayaa. Marka la yidhaahdo qaraabadaadii maxaad u xidhiidhin weyday, maxaad ula hadli weyday, dee iyaba ilama soo hadlaan buu odhanayaa, iyama ima xidhiidhiyaan buu odhanayaa, way xumeeyeen buu odhanayaa, iyagaa igu daran buu odhanayaa. Waa khalad arrinta noocaasi. Waxaa la doonayaa adigu mar walba inaad milgaha iyo wanaagga aad ka qaadato oo qaraabadaada aad xidhiidhiso, oo iyagoo ku jaray adigu aad xidhiidhiso, iyagoo ku xumeeyey adigu aad wanaajiso. Markaasaad samaysay qaraabo xidhiidhintii la rabay. Qaraabadoo la gooyaa kabaa'irta ayay ka mid tahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasammahum wa acmaa absaarahum. Waxaa mudan tihiin haddii aad ka jeedsataan iimaanka, haddii aad ka jeedsataan xaqa, inaad dhulka kharribtaan, qaraabadana aad goysaan. Kuwa tilmaamahaa leh dhulkii kharribay ee macaasi iyo xumaan ku fasahaadiyey, qaraabadoodiina gooyey, Ilaahay uu nacdalay, nacdal Ilaahay baa ku dhacday, waanuu indha tiray, waanuu dhega tiray, xaqii buu ka dhega tiray, xaqii buu ka indha tiray, dam weeyaan, waanay nacdalan yihiin. Idan qaraabogoyntu kabaa'irta ayay ka mid tahay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaatic, jannada geli maayo qofka qaraabadiisa gooyaa. Waciidka adag baa u soo arooray. Xadiid kaloo isaguna saxiixa wuxuu ku yidhi: inna acmaala bani aadam tucradu kulla khamiisin leylata aljumuca falaa yaqbalu camala qaatici raxim. Waxaa loo soo bandhigaa acmaasha bani aadamka Ilaahay, acmaasha bani aadamku ay samaynayaan Ilaahay baa loo soo bandhigaa maalin kastoo khamiisa, kolka weliba habeenka jumcuhu uu soo gelayo. Ilaahay ma aqbalo qofkii qaraabogoyska ahaa camalkiisa. Halistaasay leedahay qaraabogoysnimadu. Waxyaabaha sababa qaraabogoysnimada waxaa ka mid ah ee la rabo inaad iska ilaaliso aljahl, jahliga ama aqoon darrada. Inaad waxbarataa la doonayaa, xaqa qaraabadu inta uu leegyahay iyo islaamku siduu u qiimeeyo waa inaad barataa. Jahligu waa ka qayb sababaha keena qaraabogoysnimada. Qilatu diin baa ka mid ah, qofkoo aqoon bale se laakiin ku dhaqankii diintu ay ku yar tahay, ku dhaqankii aayadaha Ilaahay, qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulku uu ku yar yahay. Waxaa ka mid a sababaha keena qaraabogoysnimada xubu dunyaa walinshigaalu biha, adduunyadoo la jeclaado laga daba dhaco oo uu qofku wax walba ka door bido adduunyada iyo shilinkaa uu eryanayo, qaraabogoysnimada ayay keentaa. Marka uu is idhaahdo qaraabadaadii waxsii, adduunya jacaylkii ayaa ku weynaanaya, dabadeedna wuxuu kari kari waayayaa inuu qaraabadiisii wax siiyo, inuu xidhiidhiyo, inuu ka warhayo. Waxyaabaha keena qaraabogoysnimada waxaa ka mid ee aynu iska ilaalinayno aldulmu waaljawru fi lmiiraath, in qaraabada dhexdoodu marka hore ay isdhacaan oo ay isdulmiyaan, gaar ahaan marka dhaxalka iyo dabadeedna sidaa laysku naco intaa ay isku dulmiyaan dhaxalka oo qaar la dulmiyo, hadhow dabadeedna qaraabogoysnimo halkaa ay ka timaaddo, la yidhaahdo isma salaamaan, isma arki karaanba, qaarkood ay ka gaadho inay yidhaahdaan xataa hadduu dhinto xabaashiisa tegiba maayo, halka arrintu ay ka gaadhay.
Waxyaabaha keena qaraabagoysnimada waxaa ka mid ah almashaakilu zawjiya, problem faamliga. Marka problemkaa faamliga uu dhaco, ninka iyo gabadha iyo dabadeedna halkaa xadaafiir iyo xumaan badan ee ay ka dhacdo, qaraabagoysnima ayay iyana keentaa. Fattaquu llaha cibaad Allah, waaclamuu annakum can hadihi addunyaa raaxiluun waamaama rabbikum waaqifuun wacan arxaamikum satus'aluun waaciduu lisu'aali jawaaban al'aan. Waxaa la doonayaa is-hortaagga Ilaahay inaad u diyaargarowdo. Su'aalaha lagu weydiin doono qaraabadaasi ka mid tahay, ma xidhiidhisay baa lagu odhanayaa mise waad goysay? Maanta intaad ifka joogto inaad jawaabteedii sii diyaarsato, xaqaa lagugu leeyahay oo dhan aad ilaaliso, xaqaa qaraabada sidiisa aada uga soo baxdo. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.